Ilaahay ku siiyo caafimaad.
Caafimaadna ha ku siiyo.
Ilaahay ku Baa laidinku leeyahay maalinta doorasha soo dhawaato uun in durbaano beena laydin qiraac laydhaa maantana halkaasan tegaarina, halkaasan teginaa, xaq baa laydinku leeyahay.
dad iyo dunya baa Allah ku barakeeyo. Waxaynu wax la yeelanaynaa kaa marka horeba aynu wax la lahayn. Waxaynu wax la yeelanaynaa kaa aad u tihiin abtiga, dumarkaasina habaryarta u tihiin.
Codkeenniina aanu siino.
Wafdigani oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagweyne ayaa safar ku tegey qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex oo ay ka mid yihiin deegaanada Masaajidka, Xadhig Xadhig, Sharmaarka iyo Meegaagta Weyn, iyadoo bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasina ay xuseen in codkooda ay siin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu talada madaxweynenimo mar labaad u qabto. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale ka markhaati kacay waxqabado kala duwan oo ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hirgelisay deegaanadooda.
Waxaa la doonayaa codkooda inaynu siino, codkeenna inaynu siino, si aynugu soo dhaweyno inaynu kaga dhabayno, Ilaahayna inala qabto. Sidaasaynu isku ognahay reer Sharmaarkow.
Ta deegaan ahaan, annagu deegaanka Sharmaarka haddaanu nahay, horena waxaanu ahayn xisbiga, imakana waxaanu nahay xisbigii un. Dhanna annagu wamaanaan bixin, sidii baanu taageersan nahay, una codaynaynaa, una soo dhaweynaynaa.
Meeshani waa meel magacle oo madaxdii waddanka waa magaaladan waa Sharmaarka Aadan. Ummaddu waxay u taqaanaa si aan loo aqoon magaalooyinka kale ayaa Sharmaarka Aadan loo yaqaanaa. Madaxdii waddanka ayaynu nahay, wixii kolba maamule wax wanaajinaya dowladda inaynu raacnaa ayaa sharafkeenna, ila inagii baa dowladda oo madaxa. Marka insha Allahu sidaa aynu sheegnay, xusbiga Kulmiyaynu nahay, dowladdeennaa dhisan ayaynu xoojinaynaa, ugu ridaynaa, isuguna ducaynaynaa.
Marka horeba annagu waxaanu ahayn xusbi baanu ahayn, xusbigaanu ahayn baanu imakana nahay. Qodax iyo Cabdicasiis waa soo dhawaynayaa inamadayada iyo xusbigooda iyo intooda sharafta leba waanu soo dhawaynaynaa. Annagoo ah Sharmaarka Aadan, annagoo ah waanu soo dhawaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, kuwii ku guulaystana noqda insha Allah bidmillaahi.
Waxaan soo dhawaynaynaa dowladayada wanaagsan ee fiican ee hore noo soo haysay, iminkana aanu taageersanaynu jecelnahay, codka iyagana waanu siinaa haddaanu nahay deegaanka Xadhxadhig, waanu la garab taaganahay.
Si sharaf leh oo qaayale u soo dhawaynaynaa dowladdeeda hore u jirtay, iminkana aanu rajaynayno inaan dib ula midoobi doono si sharaf loo qiimo badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay codka reer Xadhxadhig oo dhan aan ugu deeqno dowladdeeda sharafta leh.
Waxaanaynu ugu ridaynaa wixii hal naaskeed gaadho Muuse Bixi madaxweyneheenu. Mar hore iyo ii yimaadeen ninkii Cabdilaahi Ismaaciil Soodho Bidhaan ku magac dheeraa iyo oday Cabdiwaraabe oo ka socda halkaa, annagoo 270 qof ku taagan karakterka la yidhaa reer Cabdiil, iyay oday iyo Cabdilaahi bay yidhahdeen labadaa 170-kaa qofba kaga hadli Kulmiye, labadayadii 170-kiiba Kulmiyaanu sidii ugu ridi.
Haddaanu deegaanka nahay, waxaanu in badan baa nala yidhi Hargeysa berigeedu waa muxaarid. Ma nihin mucaarid, maanta muxaafid baanu nay. Waxaanu u codaynaynaa xusbi xaakinka musharaxa Muuse Biixi, madaxweynahaan u codaynaynaa, tuubaanu u calaamadinaynaa.
Deegaankiina marwooyin iyo mudanayaalba waanu idin salaamaynaa. Salaanka bacdi waxaanu idin wadnaa xusbigii Kulmiye, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaanu codka u doonaynaa, doonaynaa inaad nala doorataan mar labaad. Ma nala dooranaysaan? Diyaar ma tihin inaad nala doorataan oo dhab ma idinka tahay? Sidaasaanu diyaar idinla nahay. Annana wixii waxqabada iyo wixii laydin qabanayaba inaan iyo wixii hore laydinku qabtayba inaad maamulka iyo dowladda ka qayb gashaan ayaanu idinla diyaarnay. Idinna inaad codka nagu taageertaan diyaar manala tihin oo mar dambe nala doorataan?
Masaajidku waa deegaan ballaaran oo cod badan yaallo. Waa kuwa ka hadlay deegaanka, qoladii deegaanka ahayd. Annaguna wafti maanta u yimi baanu nahay dhammaan. Waan soo ma lihin inteenaasi sow Kulmiye ma lihin? Kulmiyaanu nahay, horena Kulmiyaanu ahayn, iminkana Kulmiyaanu nahay.
Halkan waxay ku suntan tahay dowladda haysataa iminka waddanka ee Kulmiye ayay ku suntan tahay, waayo waxqabadkeedu waa nagaa hor taagan. Aqaladaas iskuulkaas waa kuwa u dhisay weeyaan, Kulmiyaa dhisay. Maadaa ay caynkaas jirto, ciddii wuxuu qabatay ayay taageerayaan, codkana siinayaan.
Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Salaantaa ka bacdi dee aamiin baanu soconnaa. Waa 4tii galabnimo, saaka 6dii annagu safarka saanu 5tii u gallay baanu ugu jirnaa.
Intaaba waanu maraynay oo deegaano badan baanu soo marnay oo Sharmaarka ka mid yahay oo Xadhig Xadhig ay ka mid tahay oo aduu deegaano badan, maasha Allah. Deegaanadaasoo dhan waana lagu soo wada dhoweeyey. Kuwa aanu soo marnayna waanu mahadnaqaynaa, idinkana soo dhoweyntahay ilaa lixdaa taagnida waa idiga mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa ka bacdi laba qodobun baanu u soconnay. Raggaa iga horreeyey baa sheego, hadalka lagaaga horreeyey laguma celiya bay Soomaalidu tiraa. Waxay tiraa Soomaalidu, waxaad ogtay ma kuu sheegaa. Iskaga warrami mayno deegaankeenna. Hargeysa waa ka warqabtaan, Hargeysana waa ka warhaysaan. Waxaa dhacaysa 13-ka bishoo 18 cishay naga xigta doorashadii. Waa tii madaxweynaha iyo tii xusbiyadoo 10kii sanaba mar la furo. Somaliland oo dhan saddex nin baa madaxweyneyaal iyo saddex ku-xigeena, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha ayaynu dooranaynaa inagu Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkeegisa Maxamuud Sacad Saajin, insha Allahu tacaala. Waxaynu u dooranaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaynu wax la yeelanaynaa kaa marka horeba aynu wax la lahayn. Waxaynu wax la yeelanaynaa kaa aad u tihiin abtiga, dumarkaasina habaryarta u tihiin.
Codkeeni inaanu siino.
Madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan waa madaxweynaha qudhatay hooyadii ay nooshay, maasha Allah. Way ku farxaysaa hadhow marka laydhaa maygaagtii cod baa ka yimi. Waa ka warhaysaanoo geelis waa kii halkan dushiina iman jiray ee daaqi jiray. Aad baa dee uga warhaysaan oo deegaankaynu innaguna waa isgaranaynaa. Kar hole geelis wuu joogayba bartan, waa nin deegaanka ah, waynu ka warhaynaa. Waa cadarinankeedii calooshaynu taabanayni, abtigu waa aboodi. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanayaa inaad codkaas siisaan Muuse Biixi Cabdi. Soo siin maysaan? Soo Muuse dooran maysaan? Allahu akbar.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh, qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaan filayaa aniga Cabdicasiis baa dadkii aad doorateen baan nahay. 3 sanoon hadda xilka hayey, waxaan filayaa waa markii sideedaad ee aan imaado Sharmaake, haddaanay ka badnayn, haddaanay ka badnayn. Waxaan intaa ka wadaa, bal ka warramaha maalintaad xilka ii dhiibateen haddii aan iska seexan lahaa oo markay doorasha timaaddo uun aan ii soo noqdo, wax idin qabta may noqonaysa? Deegaanka aan marayno oo dhan iyo intaan xilka hayeyba, anigu inta ugu dadaalkay ugu badan waxaan geliyey ba dadkaasi xun loo gaadhsiin lahaa. Waxay doontaa ha yaraata, ha badnaato. Waxaan intaa ka leenahay wax kale maahayn, waajibka ay saareen calal aqal inaan dadkii wax ku celin, idinkana inaan idin tusno qofkaad xil u dhiibataan inaad la xisaabtantaanoo maalinta codku in laydiin yimaado maaha maalmaha kale ee aan cod jirin duruufaha iyo waayahaad ku noosh yihiin in laydinka warhayo oo qofka kula xisaabtantaan baa idinkana waajib ku ah. Soomaalidu mar sahan bay guurtaa. Anagu xisbigaa maanta muxuu sharaxa aan wadno maanta waxaanu ka eegnay dan deegaan baanu ka eegnay, mid duruuf dal ku jiraanu ka eegnay, mid mustaqbal baanu ka eegnay. Taageeri mayno wax macdarre ku taageeri mayno, mustaqbal baan ku taageerinay. Siyaasadduna dadku waa in wax isweydaarsadaan, wax wada lahaansho ayaan ku taageeraynaa. Taasaanu doonaynaa in madaxweynaha inaanu ku dhisaynaa inaanu deegaanka go'doonka siyaasiga ku jira inaanu go'doon labaad oo siyaasi ah aanu sii gelin ee ummadda iyo dadka wax la qaybsano haddii la dhashaa.